Assalaamu calaykum. Qoraa, fisigisyahan, kacaan hantiwadaag shuuciya, siyaasi, aqoon-yahan ciidan iyo mid ka mid a shakhsiyaadkii caanka ku ahaa dagaaladii ku dhufo ka dhaqaaqda, Ernesto Rafael Che Guevara de la Serna, waxa uu ku dhashay 1dii Juun 1928kii deegaanka Rosario ee Argentiin, waxaana uu ahaa nin Argentiini ah, asalkiisuse waa Isbaanish. Qoyskooduna waxa uu ku noolaa xaalad dhexdhexaada. Isaguna waxa uu ahaa curadkii. Inkasta uu la dhibaataysnaa xarunka qaaxada ama TB-da, haddana waxa uu aad ugu fiicnaa waxbarashadiisa. 1953kiina waxa uu dhammaystay waxbarashadiisii caafimaad, waxaana uu socdaallo galaabixiyey deegaanada Laatiin Amerikada isaga oo wata mooto ama dhugdhugley. Halkaasna waxa uu kula kulmay dadkaas Laatiinka oo faqri iyo saboolnimo ba'an la il daran. Socdaalladaas uu galaabixinayey deegaanada Argentiin, Biru, Colombiya, Venezuela, Guatemala, aakhirkii waxa uu kula kulmay markii uu marayey Mexico, ama sida dadka u dhashay ay ugu dhawaaqaan Mexico, walaalihii iyaguna kacaanka ahaa ee Fidel Castro iyo Raul Castro oo halkaas iyaguna u joogay mastaafurin siyaasadeed oo dalkoodii lagaga soo saaray. Iyaguna markaa waxay diyaarinayeen afgembi ay xilka kaga tuuraan madaxweynihii markaas Kuuba ka arriminayey ee Fulgencio Batista. Nimankaas ayuu isaguna ku biiray, waxaana uu ka mid ahaa 81kii qof ee markii ay afgembigaas wadeen ay dalka ku soo galeen iyaga oo keligood ah oo aan garab iyo gaashaan midna haysan. Balse waxaa ka war helay ciidankii Batista. Dagaal dhacayna in yar ayaa 81kii nin ka soo hadhay, waxaana ka mid ahaa Guevara oo dhaawacan. Waxay u firdhadeen dhanka jasiiradda Sierra Maestra, halkaas ayayna ku noqdeen bu'da ay ka shidaal qaadato jabhadda guerrilla warfare. Guevarana waxa uu noqday mid ka mid ah shakhsiyaadka uu isku hubo ee ugu kalsoonida badan yahay Fidel Castro. Waxa uu noqday hogaamiyaha iyo taatiko-dejiyaha dagaalyahanadii gorilla oo geli jiray dagaallo ku dhufoo ka dhaqaaqa. 8dii Janawari 1959kii, markii ay ciidamadii Fidel Castro soo galeen caasimadda Havana, waxa uu muddo dhowr bilooda Guevara ka arrimiyey xabsiga La Campana, halkaasoo uu ku sifeynayey dadkii ku suntanaa inay kacaanka liddi ku ahaayeen. Isaguna waxau noqday muwaadin Kuubaan ah oo waxaa dhalashadaa siisay dowladdii hantiwadaagga ahayd ee dhalatay, waxaana uu qabtay xilal badan oo kala gedgedisan, sida wasiirka warshadaha iyo madaxa baanka dhexe ee Kuuba. Sidoo kale markii uu dhalashadaas qaatay waxa uu noqday safiir caalamka dhex mara oo isku daya inuu xidhiir dhow la sameeyo adduunka, gaar ahaan dowladihii hantiwadaagga ahaa ama u janjeedhay amaba ka ag dhowaa. Waxaana uu maray dalalka Imaaraadka, Masar oo uu kula kulmay Jamaal Cabdinaasir, Hindiya, Taylan, Indonesiya, Bakistan. Waxaana uu wax walba u sameeyey sidii dalkaas Kuuba uu uga dhigi lahaa mid shuuci hantiwadaag ah, oo isagu markaas sidaas ayuu xalka warkayey. Muddo kadib waxaa loo soo jeediyey eedeymo badan oo kaga imanayay dhanka Maraykanka. Muddooyinkii 1965kii ilaa 66kiina war sugan lagama helin meesha uu sida rasmiga ugu noolaa, ilaa markii dambe lagu soo sheegay dhanka Kongo oo markaas uu dagaal ka oognaa. Waxaana uu tababarayey gadadoodayaal halkaas jabhad ka dagaalanta ahaa oo ka mid ahaa jabhadda guerrilla warfare. Markii uu dagaalkaasi fashilmay kadibna waxa uu uga baxsaday dhanka Tanzaniya, halkaasoo uu dib ugaga laabtay Laatiinkiisii. Kadibna waxa uu soo galay dalka Bolifiya isaga oo garhka iska xiiray, bidaarna samaystay. Higsigiisuna waxa uu ahaa inuu dib u aasaaso oo hogaamiyo dagaalyahanadii gorilla. Dhowr goobood oo ay ku guulaysteen kadibna waxay dareemeen in ciidamadii Bolifiya ay ku soo xoogaysanayaan. 9kii Oktoobar 1967kiina ciidankiisa badankoodii waa la baabi'iyey, waxaana isu kaashaday ciidamada gaarka ee Boliviya iyo CIA da Maraykanka. Markaas isagana dhaawac ayaa gaadhay, aakhirkiina waa la qabtay oo la dilay. Intii aan meydkiisii sida qarsoon loo qaadanna waxaa laga jaray gacmaha, waxaana lagu macneeyey in saxeexyada suulkiisa baahi markaas loo qabay. 1995kii mid ka mida dadka taariikh nololeedka Guevara wax ka qoray oo la yidhaahdo John Lee Anderson ayaa shaaciyey inuu ogaaday in Guevara iyo qaar ka mid ah saxaabtiisii dagaalka kula jiray lagu aasay xabaalo ballaadhan oo ku yaala magaalada Vallegrande ee dalkaas Boliviya. Weli Guevara shakhsiyaddiisa aad ayaa loogu kala aragti duwan yahay. In badan oo ka mida bulshaweynta adduunku waxay u taqaanaa dhiigyo cabdila ahaa oo nacas ahaa, halka in kale oo badanina ay ku tilmaamaan inuu ahaa halyey halgamaa oo danta ummadda Laatiinka ah oo dhan u shaqayn jiray. Inta uu Che Guevara Masar ugu yimi, Cabdilkariim Alkhadaabi, geesigii lamadegaanka Afrika, ayuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa, mudane, inaan kaa barto sida loo galo dagaalada hurimaha yaryar iyo ciidamada nidaamsan ee ku dhufo oo ka dhaqaaqda." Laatiin Amerika ilaa Masar waxa uu soo socdayna waxa ugu mudnaa sidii uu intaas uga faa'iidaysan lahaa Cabdilkariim Alkhadaabi. Dhanka noloshiisa gaarka ah, waxa uu guursaday laba jeer.
Midna hal inan ayay u dhashay, midna afar carruura. Dhanka diintana waxa uu ka dhashay qoys Kiristan ah. Xogaha laga soo tabinayaana waxay dhigayaan inuu aad u jeclaa suugaanta, falsafadda iyo ciyaarta jasta ama shadranjiga, mana uu ahayn qof badanka daneeya nadaafadda iyo daahirnimada, heer loogu bixiyey naanays ah Doofaarka. Waana sida ay dadka Kiristanka ah isaga badnaayeen oo ceebtood ma ay ahayn ee caadadooda ayay ahayd. Markii uu dhintayna waxba ay kiristankii deegaanadaasi gaadhsiiyeen heerka baadariyada dhinta la gaadhsiiyo ee qadiiska. Sidoo kale waxa uu ahaa nin jidh ahaan qurux badan, isagoo 39 jir ana wuu dhintay. Gabdhuhuna aad ayay u jeclaayeen oo soo jiidasho iyo waa halka hooyooyinka Soomaaliyeede jinni ayuu lahaa, ama waa halka aabbayaasha Soomaaliyeede qoodh ayuu lahaa. Deegaanada Kuuba iyo Arjentiinna shacabkoodu aad ayay u jeclaayeen, waxaana ay sameeyeen dugsiyo iyo madxafyo badan oo ay isaga ugu magac dareen. Odhaha iyo xikmadaha laga hayo Che Guevara waxaa ka mid ah: "Ma aqaani wax xuduud ah oo adduunka oo dhammi waa dalkaygii. Jidka guusha in badan oo nafoo ayaa loo huraa oo inta kale gaadhsiisa. Aslanba bilowgu ma fududaado ee waa sheekada qaybteeda ugu adag. Anigu ma ihi xoreeye, wax xoreeye la yidhaahdaana ma jiraan, shucuubtuna iyaga ayuunbaa isxoreeya. Haddii ay kalifto, cusko xuubka caarada oo ha isdhiibin." Haddii qofka la bado xaalad aadaminimada ka baxsan oo uu ka gadoodi waayo, hadba aadaminimadiisa in yar ayuu waayaa. Qodobka ugu mudan ee dadka looga faa'iidaystaa waa in loo sii dhex maro diinta. Sida awgeed waa inaynu laynaa faallowyada iyo dajaallada diinta inoogu gabanaya. Karaamada iyo sharafta shakhsigu waa khadka cas ee ay tahay qofkaasi haddii la gaadho inuu daraaddii u dhinto oo difaaco. Ma jiraan waxaynu u noolaanno daraaddii haddii aynaan awoodayn isla waxaas daraaddii inaynu u dhimanno. Halganku waa hilinka qudha ee cid kastoo xorriyaddooda dhacsanaysa ay u mari karto. Muhiimaddaydu waa in kacaanku ay caalamka kiciyaan si aanu caalamku ugu guud seexan jidhka fuqarada. Dhirbaxo kasta oo ku dhacda qof adduunka guudkiisa lagu dulmiyey, aniga ayay wejigaygaga dhacday. Hadba halka dulman ayaa dalkayga ah. Qofka khiyaamaya waddankiisu waa sida qof aabbihii lacag ka xaday oo tuug siiyey, oo aabbihiina ma cafiyayo, tuugguna ma abaalinayo. Kacdoonnada waxaa ugu mudan ee hagaa waa caadifad iyo kudhac. Kacdoonnada waxaa ooga maamuusley sharaf leh, waxaana ka dheefa doqomo liita. Jidku waa mugdi dhib badan ee haddii aynaan aniga iyo adigu guban oo jidka nuurin, yaa jidka inoo nuurinaya? Haddii ay kalifto, waa inaynu kacdoonka daraaddii u dhimannaa, balse waa inaynu kacdoonka daraaddii u noolaannaa. Halkaas waxaan ku yara beddeli lahaa oo ku yara habboon: haddii ay kalifto, waa inaynu dalka daraaddii u dhimannaa, balse waa inaynu iminka dalka daraaddii u noolaannaa si aynu yacni wax ugu tarno. Caqliyada shakiga badan lihi weligood ma dhaadaan niyo wanaagga cid kale. Inaad falaalkaaga cudurdaar uga sheegtaana muhim maaha. Dhalashadayda ama jinsiyadaydu waa qalbiyada dadka. Wixii tegayaa ha tegaan, ma doonayo waxaan rajo ka yeesho oo ku xidhmo xataa noloshana. Ilmadu qof dhintayna ma soo celiso, qof noolna dhib kama weeciso. Waxa ilmo adduunka ka daadanaysa haddii la isu geeyana, laash yar oo ay laba waalid ku baadhaan ilmahooda ma riixayso. Haddii aadan awoodin inaad ku noolaato yididiilo, dadka kaa agdhow niyad jab ha u horseedin. Adaabta waxaa ugu mudan in aadan qof weydiin waxa uu kaa qarinayo. Mar haddii aanu saansaan adiga ku daarani kaaga muuqan, kuma khuseeyo eh. Mararka qaar waa inaynu aamusnaa si ay dadku inoo maqlaan. Aamusnaantu waa mid ka mid a qaababka hadalka ee ugu mudane. Kuguma raacsanin waxaad sheegayso, balse ilaa dhimashadayda waxaan u halgamayaa sidii aad u odhan lahayd waxa aad doonto. Bara ubadkeenna in gabadhu ay tahay jaalkii, waddankii iyo noloshiiba. Wax weliba way qurux badnaadaan marka aynu doonayno inaynu u aragno si qurxoon. Innaga ayaana hogaamiyayaasha afkaarteenna. Hasiin ahmiyaddaada cid u qalanta mooyaane cid kale. In badan oo dadka ah ahmiyadsiintu kibir ayuunbay ku kordhisaaye. Muhim aha haddii aadan ku raalli ahayn tagtadii ee samayso timaado aad ku raalli tahay. Weligay kama qoomamayn hadal aan si badheedha u idhi, oo labawajiilanimadu waa nolosha ugu liidata. Marka aad dareento inaad isdhiibis ku sii siqayso, xasuuso kuwii jeclaa inay arkaan fashilkaaga. Ilaasho cidda sida badhaxa tiran kuu jecel, maalin ayuunbuu noqonayaa garabkaaga eh. Oofinta laguma qiimeeyo waxaad ku arkayso indhahaaga, ee waxaa lagu halbeegaa waxa ka dhacaya gadaashaada marka aad maqan tahay. Waaqica la tallaabso, madhacaanka ama mustaxiilka waxa ana raadi oo goob. Awoodda dhabta ahi waa in aad ku joogto heerkaaga ugu mudan markay cid waliba kuu malaysay inaad dhacday. Qofka aan shakhsiyaddayda waxba ka ogayni Ma xukumi karo habdhaqankayga, qofkaani qadarinina waa u doqoniimo haddii uu iiga sugo qadarin. Awood lahow, haddii aadan lahaynna muujiso inaad leedahay. Jacayl badh ah iyo firaaqo badh ah midna ha yeelin ee ama wada hel ama wada waa. Gefka koowaad ilow, ka labaad cafi, ka saddexaadna kaga googooso oo dib ha u soo jalleecin. Qofkii yidhi faqrigu maaha ceeb, waxa uu doonayay inuu dhammaystiro oo yidhaahdo laakiin waa dembi weyn, balse hantiilayaashii fadhiyey ayaa sacab kaga barjaray hadalka. Waxa ugu badan ee qofka dhiba waa inuu ku dhinto gacanta kuwii uu dantooda ka talinayey. Xaqa aan lahayn awoodda difaacdaa waa baadil marka loo eego shareecada siyaasadda. Muhim maaha inaan dhintaa ee waxaa muhima inay jirto cid iga dambaysa oo hubkaygii qaadanaysa. Inahaas ayaynu kusoo koobaynaa xogaha iyo xikmadaha aynu ka hayno Che Guevara. Wassalaamu calaykum.